Ilmo kastoo wax dilaya haddaa aragto, ya ilmaha waa la dilaa, wax xaqiiq jirta. Ilmaha yarkaa Ilaahay gacantaada soo geliyey, ilaa intee baad ahayd qof naafic u ah oo anfaca, isaga anfaca, isaga wax tara, ya su isaguna beri wax isku taro ha.
Xadiiska Nebiga sal ly slam oo waxyaalaha qofku markuu dhinto u imanaya Waladun saalixun yadcuu Arrintaa seebay xiriir ula yeelanaysaa barbaarin?
Waa saas. yadcuu lah, waa saas. Mid weyn, mid weyn. Wali saalix iskama yimaado. Sida qaalibka ah dadaal dheeruu u baahan yahay, igu soo orod maaha. Waalidkiisu u go'aansaday inuu waalid u noqdo, caruur u dhalo, mas-uuliyadda la eg baa saa inuu barto.
Inuu
Sababtoo ah hal ilmo 5 sano jiray waxaa weydiisaa laba qof, hebel iyo hebel yaa weyn? Qof weyn oo 10 sano jira na weydiiya, waxa dhahdaa hebel iyo qof, labada qof laftigooda yaa weyn? Kan 10-ka sano jiray wuxuu leeyahay say u kala de' weyn yihiin, yani cumriga, ageka, buu leeyahay hebel baa ka weyn, sababtoo ah de ahaan buu Laakiin ka 5 jir jiraa dherarkuu fiirinayaa.
fahansan yahay. Iyo ballaca iyo
Ha, wuxuu leeyahay marka haddii xataa kan ka yar uu dheer yahay, kanaa weyn buu ku leeyahay. Hooyadaani waa iska fiican tahay, carruurta waa iska cayaaraan, markii lasoo booqdo iyo hooyadeed markay u timaado iyo cid kale markay u timaado iyo in la dhaho, "Warma ilmaha baa edab yeeshid, ilmaha baa iska xanuujisid."
Marka ilmaha
Commentiga dadka kale ka carar uu ka cararayo ilmahan pressure.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan joognaa magaalada Badhan. Waxaan maanta halkan wada sheekaysi kula yeelan doonaa Ustaad Cabdifataax Cajab oo ah mutakhasis ku takhasusay barbaarinta ubadka iyo arrimaha qoyska. Waxaan rabnaa inaan weydiino su'aalo ku saabsan mowduucaas. Ujeedka aan ka leenahay waraysigan ama wada sheekaysiganina waxa weeyaan in wax badan wacyiga bulshada, gaar ahaan waalidiinta iyo macallimiinta, wacyigooda kor loo qaado si ay u fahmaan mushkulooyinka iyo sida loola tacaalo mushkulooyinka ubadka soo wajaha iyo qaabka loola tacaalo. Ustaad Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Badhan.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أستاذ مختار، waa dhowahay, magaalada Baranna waa ku dhowahay. Sharafa inay ahayd inaa imaado. Marka jazaak Allah khayr, waa dhowahay.
Ustaadii, waxaa tahay tababare nololeed, mutakhasis ku saabsan, ku takhasusay arrimaha caruurta, ubadka iyo barbaarintooda, arrimaha qoyska, baac dheerna u leh. Marka horeeto, qofkaan aqoon, waa kuma Cabdifataax Cajab?
Ustaad, waa runta, magacay horta Cabdifataax Maxamuud Ducaale Cajab waa naanays. Cilmigan barbaarinta caruurta waxaan ku jiray muddo dhowr iyo toban sana ah. Waxaan xasuustaa buuggaygii koowaad oo cilmiga barbaarinta carruurta ka sheekeynaya waxaan qoray 2012-kii baan qoray. Waxaan xasuustaa waddanka Masar baan joogay, risaalo yaroo kooban buu ahaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo Masar degan baa runtii aad uga qayb qaatay. Sada iyo maaragtay wuxuu yeeshay saameyn fiican. Waxaan xasuustaa maktabad uu mas-uul ka ahaa la dhihi jiray Sheekh Xambali, oo laftiis markuu buuggaa u bogay dib u daabacay mar kale. Marka ilaa waagaasaan ku jiray, haddii buugaag aan akhriye ay tahay, haddii aan buugaag aan qore ay tahay, hadday noqoto tababar aan qaato ay tahay. Markii dambe ilaa aan soo gaaray inaan maaragtay ruksada, ruksa alqiyaada tarbawiya, inaan laysan u qaato iyo ruksad u qaato inaan wax barbaarin karo. Waxaan ka qaatay Ahaan sii bixin karo.
Oo adigu aad sii bixin karto.
Waxaan ka qaatay Doctor Mustafa Abu Sacad, akaadimad uu leeyahay. Doctorkaas waxaa lagu tilmaami karaa dakaatirada ugu hadda ugu muhiimsan maarata caalam islaami, cilmiga barbaarinta carruurta iyo arrimaha qoyskaba.
Bugaag badan buu leeyahay. Waxaa ka mida الرخصة القيادة التربوية, waxaa ka mida الأطفال المزعجون, المراهق المزعجون. Runtii waa doctor wax badan aan ka faa'iiday, nolosheedana wax baan ka bedelay, ruqsadaana i siiyey. Marka hadda waxaan ahay level baan joogaa ah inaan anna waalidiinta aan ruqsadii iyo laysankii aan siin karo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Buuggaaga ugu horreeyey magaciisu muxuu ahaa?
Barbaarinta carruurta.
Barbaarinta carruurta. Runtii bugaag badan oo abuurtay waa xilliyadaas iyo weliba xilliyo ka dambeeyaba. Ustaadii, waxaan inta badan ubadku, maadaama uu yahay jiil isbedbedelaya oo maanta qolo dhalanayso, qoladaas hadhowdii weynaanayso, qoladii kaleeto ay bedelayso.
Waa saas.
Marka koowaad, macnaha ubadka ama caruur haddii la yidhaahdo qof ha la fahansiiyo, maxaa ku qeexay?
Ubad horta bini aadan ah. Waxaa la yaab leh dunida marka laba aragti laga fiirinayo qofka bini aadanka ah, insaanka ah, waxaa jirta aragti reer galbeed iyo aragti islaami ah. Reer galbeedku markay qeexayaan bini aadan waxay dhahaan waa noole hadla, xayawaan naatiq, xayawaan caqli leh, xayawaan fekera. Marka kullahaa taduuru horta inuu xayawaan yahay bay qirayaan, wuxuun bay ku darayaa ama waa caqli buu leeyahay ama wuu hadlaa ama wuu fekeraa un bay ku soocayaan. Laakiin aragtida islaamku saas maaha. Aragtida islaamku waxa weeye xayawaan maaha, waa bini aadan Ilaahay karaameeye oo maamuusay. Marka xayawaan laguma tilmaami karo ya. Saa darteed marka iyagu markay wax tarbiyanayaan, maadaama ay xayawaannimo ka duulayaan, ya, waxay u badantay tarbiyadda ay reer galbeedka ku sameeyaan insaanka tarwiid bay ku sameeyaan, way leyliyaan. Saa darteed bugaagtooda waxaa u badan sidee ilmahaaga u carbin kartaa, sidee ilmahaaga u leylin kartaa, sidee ilmahaaga hayin uga dhigi kartaa. Waxa noocaasa ku badan bugaagtooda reer galbeedka inuu xayawaan yahay.
Iyagoo ka duulaya aragtidii ahayd Inuu xayawaan yahay.
Ila inagu xayawaanaadka geela, fardaha baynu carbinaa oo leylinaa. Marka way carbiyaan, xataa jalasaadka u sameeyaan, tarwiid bay ku samaynayaan, psychology ahaan bay u fariisinayaan qofkii marka. Laakiin aragtida islaamku saa maaha. Aragtida islaamku wuxuu u arkaa bini aadamka horta inuu karaamaysan yahay, karaamada in la ilaaliyo inay mudan tahay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Kownuka marka aad waalidku uu aamino insaanka Ilaahay siiyey inuu yahay insaan karaamaysan, waa inuu wax allaale wixii karaamadiisa dhaawacay dhanka joojiyo, wa ilaa xadgudub bay noqonaysaa. Waxaad ogaanaysaa aakhiro ma kala tago. Waxaa la yidhi yowma yafiru maru min akhiih wa ummihi wa saaxibatihi wa baniih, waa la kala cararayaa. Maxaa is leedahay baa sabab noqon kara waalidku ilmihiisa inuu ka cararo? Qayb waxa ka ah horta waa waalid. Waxaan ognahay inuusan inuu hagar baxaayo, inuu dadaalayo, wax walba samaynayo, laakiin waxa ugu badan oo ilmuhu u qabsan doono waalidkii waxaa ka mid ah intuu yaraa xadgudubka ku sameeyey, min xaytu laa yadri, isagoon dareemin oo ogeyn, ya dil hadday tahay, ciqaab hadday tahay, kan hadday tahay, kan hadday tahay, oo karaamadiisa uu kula ku dhaawacayo. Marka dhowr aragti baan ka duulaynaa inuu ubadku yahay. Ubadku horta waa bini aadan karaamaysan oo maamuusan. Labo, waa hiba, waa deeq Ilaahay.
Ilaahay bixiyo.
Ha, yahabu liman yashaau inaathan man yashaau dhukuur aw yuzawijuhum.
wayahabu liman
Idan waa hiba. Hiba iyo deeqna dee waxay kaa mudan tahay inaad aqbasho, ya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Adigu asbaabta la imow, laakiin go'aanka Ilah baa iska lahaa. Kam qof sabab la yimaada oo aan de la siinayn, ya. Marka waa hadiyad Xag Alla ka timi.
Ilaahay bixiyo.
Marka kaama mudna inaad dishid, kaama mudna inaad ku qaylisid, kaama mudna inaad bahdishid, kaama mudna inaad ciqaabtid, inaad ku reyraysid, inaad ku indhakuulato, ya, wuu kaa mudan yahay. Marka horta ubad waa kaas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waa qeexitaan ama waa sharaxaad aad iyo aad u qiimo badan.
Ustaadii, marka laga hadlayo waalidka, ilmaha waxaa ka saaran waajibaad ay khasab tahay in uu fuliyo, gaar ahaan inta aanu ilmuhu qaangaadhino, uusan weynaan oo dee isaga uusan qof mukallafa uusan noqon ama qof lagu leeyahay waajibaadkii diiniga ah uusan noqon. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha ugu waaweyn oo laga rabo waalidku inuusan marnaba ka tegin si uu ilmaha korin wanaagsan uu ugu sameeyo, barbaarin wanaagsan ugu sameeyo?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horta waxaa kale jirta barbaarin iyo korin. Korinta waxaa soo hosgeli karaa qofkaani hooy inuu helo, masruuf inuu helo, wuxuu cuno, meeluu seexdo, baahiya asaasiga ah, waxbarasho, waxaasoo dhan. Marka horta waa waajib waalidka saaran oo laga rabo, Ilahay berina kala xisaabtamaayo. Diinteenna in badan ay tilmaamtay. Waxaa moodaa innaga bulshadeenna waa u badan tahay, waa ku fiican yihiin dhankaa Korinta, haa, oo dee waalid walba wuxuu u ordaayo waa inuu ilmihii usoo shaqeeyo.
xagga korinta.
Hooyadu aflaansa ee dabkay jikaday ku jirtaa, dhar bay dhaqaysaa. Dhankaas alxamdulilah yani aad baa ugu fiicanna. Wuxuu kaaga baahan yahay intaa markuu ka soo haro, qofku wuxuu ka kooban yahay horta afar qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux iyo caqli buu ka kooban yahay, soo maaha? Aljasad waruux walcaqli buu ka kooban yahay. Marka jasadka waa ku dadaalnaa
Oo
dee ruuxdii iyo qalbadii, ha, waxoo dhan, ha, ruuxdii iyo qalbadii waxyaalaha ugu badan. Waxaa dhici karta caqligu inuu u baahan yahay cilmiga oo waxbarashadeenna yani waa ku dadaalnaa oo ilmihii iskuul baan geynaa, dugsi baan geynaa. Meesha ugu badan oo aynu xoogaa aada uga gaabinay waa qofka ruuxiya in loo dhiso, nafsiyan in loo dhiso. Ya alxamdul islaam aynu nahay, diinteenna ayaa bays u ah. Qur-aanku waa ruux, wakadalika anzalnaa ilayka ruuxan min amrina. Idan qur-aanku waa ruux. Waxaa la yidhi jasadka, jirka bini aadamka markuu dhintay iyo markuu nool yahay ku kala duwan yahay. Hadduu nool yahay ruux baa ku jirtaa.
Hadduu dhintana
ruuxdaa ka baxday. Idan alfaariqu waa ruuxda.
Laakiin jismigii waa joogaa.
Jismigii waa joogaa.
Xitaa hadduu dhintay.
Ha, soo ma aragtid? Taa waxaa la mida qur-aanka maxaa ruux loogu cabiray? Qalbaduu galo way noolaanaysaa, qalbadu ka maqan yahayna ma noolaa. Marka waxaan u baahannahay in ay waalidku fahmaan qur'aankan sidee ilmaha loogu noolayn karaa qalbadiisa, sidee waalidka laftiisu qalbadiisa ugu noolaan karaa ruuxda qur-aanku.
Sax. Ustaadii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waalidku inta badan Soomaalida, gaar ahaan markii uu dowladdii wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, Waxaa dhacay in aabbayaal badan ay caruurtoodii ama sabab furiin ha noqoto ama sabab kaleeto haba noqoto inay dayaceen.
Waa saas. Waa saas.
Ilmaha haddii tarbiyadiisa la dayaco, maxaa ka dhalan karaa oo cawaaqib?
Wax badan baa ka dhalan karaa. Waxay dhahaan ummadda aan jiilkeeda yar yar iyo carruurta aan ihtimaam siin waa ummad aan kaalin ku yeelan doonin Mustaqbalka ummadaha la jaan qaadi karin.
mustaqbal.
30 sano ka bacdi ama 40 sano ka bacdi markaad dhimato, qofka isweydiinaya ma jiro intee geel lahaa, intee guryo lahaa, intee lacag lahaa iyo dhimashadaada ka bacdi. Laakiin waxaa kaa waaraya waxa weeye maxaad, intee baad naafic ahayd, intee baa wax tartay, wax u qabatay, aa u faa'iidaysay insaan maalin maalmaha ka mid a dhabtaada fadhiyey oo gacantaada ku jiray. Ya taas unbaa tawaaraysa ah. Marka ilmaha yarkaa Ilaahay gacantaada soo geliyey, ilaa intee baad ahayd qof naafic u ah oo anfaca, isaga anfaca, isaga wax tara, ya su isaguna beri wax isku taro. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, mas-uuliyad la dayaco oo ka weyn ma jirto ubad in la dayaco.
Oo de Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yahay: "Aladiina aamanuu quu anfusakum Waahliikum naara.
waahliikum naara."
Waa inaad ka dheeraatid, waa inaad ka dheeraato naftaada iyo ilmahaagaba ka dheeraysid naar. Waa amar. Sidoo kale waxaad ku amran tahay oo min xaqi ilmaha uu kugu leeyahay inaadan dayicin. Dayacu marka laba qaybood weeya. Dayac waa dayac aynu ka hadlaynay oo baahida joogtada ah oo cuntada iyo meesha seexan laha iyo wax cun laha. Dayaca kaloo labaadna waxa weeye inaad ilmahaaga mobile ku wareejisid. Waxay dhahaan mujarad ilmahaaga aad mobile u dhiibtid oo aad ku wareejisid, ilmo secondary aan weli ka bixin oo ilmo yara markaad ku wareejiso mobile, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad tafwiidisay ama delegation ku samaysay ama iska wareejisay xilkaagii. Waxaad ku wareejisay mobilekaagi wixii ku dhex jira. Bimacnaa dayacaad maxaa la dhahaa? Waxaa la fiirinaya percentageka mobilka ku jeedayo inta adigu kula jooga yaa badan, inta adigu kula sheekaystay intuu mobilku mashquulsan yaa badan, ya inta aad la cayaaraysid, la qosqoslaysid, aad maaragtay communication isla samaynaysaan, isla xiriireysaan, iyo intuu ilmaha mobilkaa ku jeedo yaa badan. Cidda markaa badan ayaa mas'uuliyaddiisa ah.
Si iyadaa mas'uulka noqonaysa.
Ayaa mas'uulka noqonaysa.
Iyaduna dabcan qaadanaya
iyaduna qaadanaya aragtideedii iyo waxyaduna iyadu qaadanaya, sababta la dayacay.
Ustaad, isla qadiyadan haddaan eegno, xadiiska Nebiga sal ly slam oo waxyaalaha qofku markuu dhinto u imanaya Jira, waladun saalixun yadcuu Arrintaa seebay xiriir ula yeelanaysaa barbaarin?
Waa saas. yadcuu lah, waa saas. Mid weyn, mid weyn. Weli saalixa iskama yimaado. Sida qaalibka ah dadaal dheeruu u baahan yahay oo ka bilaabanaya ilmahan tarbiyadiisa. Ilmahan inuu wali saalix kuu noqdo, kuu duceeyo, musxaf kuu bixiyo, masaajid kuu bixiyo, kan kuu bixiyo, shaqo badan oo lagaa rabaa jira. Waxaa la dhahaa marka laga soo tago baahida guud oo koritaanka ah, barbaarintu waxay leedahay ilaa afar tiir bay leedahay. Afarta tiirba waa afar tiir oo ka qayb qaadanaya ilmahan inuu ilmo wanaagsan noqdo. Waxa u horeeya waxa weeye waa xiriirka, inaad ilmaha xiriir la leedahay. Mar haddii ilmahaaga xiriirkiinu xun yahay, ma tarbiyeyn kartid, mana barbaarin kartid.
Si fiican.
Ya tan labaad waxa weeye inaad ilmahan xirfadda uu u baahan yahay inaad dhisto. Qofka bini aadamka waxaa jirta xirfado ku duugan oo fitra ah oo Ilaahay ku abuuray oo loogu talagalay, maaragtay, dee Ilaahay wuu ku duugayba qofkan. Marka dowrka waalidka waxa weeye ilmaha inuu fursad u siiyo inuu xirfaddaa soo bandhigo, uu u ogolaado, kobciyana.
Si fiican.
Ya sida dee diintu fitra u tahay, ya cala alfitra uu ku dhalanayo. Yani waxa ugu muhiimsan oo bini aadamku ku dhasho fitrada ah waxa weeye istiqlaaliya, wax la dhaho.
Madax bannaan.
Inuu madax bannaanaado. Yani mujarad uuba sanadii bar soo gaaro, wuxuu bilaabayaa suu kaaga maarmi lahaa. Yani waa maxay? Calaa intuu awoodo. Yani wuxuu rabaa inuu isagu wax cuno, wuxuu rabaa inuu isagu seexdo, wuxuu rabaa inuu isagu inuu wax qabsaduu rabaa, wahaakada tadriijiyan. Ya oo wax ku abuuran. Haddaa marka waalidku ka hor imaan oo uusan ka hortegin arrintaas, uu fahansan yahay waalidku, waxaa u fududaanaysaa ilmahaasi inuu wuxuu dhisanaya xirfaddii isku filaanshaha, wuxuu dhisanaya xirfaddii mas'uuliyadda, wuxuu dhisanayaa xirfaddii lahaanshaha, wuxuu dhisanayaa xirfadda wadahadalka, wuxuu dhisanayaa xirfadda go'aanka qaadashada. Haadihi mahaaraat iyo xirfadahaas softiga ah waa wuxuu beri u aayi doono noloshiisa.
Markuu wanaagsanaadana uu kuu noqon doono walad Macno u yeelan.
wax macno u yeelan doonto. Yani wuxuuna bartaa 7 sano inta ka horeysa buu rabaa inuu barto.
7 sano.
Ha, wuxuuna u bartaa sida uu u barto codka. Codka inagu ma barno. Wuxuu kaloo u bartaa sida uu socodka u barto. Inagu bar waxaa weydiisaa ilmihii isagoo isrogaan aragnaa, inagu ma anaa rogin suu isku rogay. Bar waxaa aragnaa isagoo marka fariistay, waxaana isagoo gurguurtay. Tadriijiyan iyo si step by step ah baa Ilaah ugu abuuray, barina wuu soconayaa.
Marka kaalinta waalidku ku fiican yihiina way dhiirigeliyaan. Waa socday, waa loo sacabiyaa, wuu gurguurtay, wuu dhacay, oo yani waa aan kuwa kale ugu dhiirigelin weyne. Wuu orday maanta, maxaan ugu dhiirigelin weyne? Oo maanta meel buu ka soo booday, oo maanta cuntadiisa isagaa cunay, maanta waxbuu diiday, wuxuu anigaas ma shaygaas ma la gelin maayo. Ileen wax diidi karo, go'aan qaadan karo. Ya xirfadahaas aan idin sheegayo kama dhacaan socodka iyo wax oo dhan.
iyo
Ha, marka waxay ahayd kaalinta inaad dhiirigelisid, isagaa wadanaya hawshiisa, cuntada halkaa u dhigtid. Yani waan ogahay hooyooyin badan inay ka cawdaan isagoo 7 sano jiray, isagoo 5 sano jira, weli inuu socon, inuu cuntada 10 sano cuntada afka ugu guraan.
Cuntada afka loogu gurayo.
Haddii wax iyagu ka shaqeeyeen, hadday faraha ka qaadi lahaayeen, wuuba ka wasuusi lahaa in gacanta loogu guro, isagaa cuni lahaa.
Way aad baad u mahadsantahay, ustaad. Waa cumuuman ilmaha wuxuu u baahan yahay juhdi badan.
Juhdi badan buu oo dheeriya oo aqoon Aqoon buu u baahan yahay.
Juhdi aad u dheer. Salaysan.
Weliba waxaan kugu darayaa, ustaadii, igu soo orod maaha. Waalidkiisu u go'aansaday inuu waalid u noqdo, carruur u dhalo, mas'uuliyadda la-eg baa saaran inuu barto.
Inuu
Sababtoo ah hal tusaalaan ku siinaya, ustaad. Maanta haddaad gaari soo gadatid ya qaali ah oo lacag si alla ogyahay kusoo shaqaysay aad ku iibsatay, ase aadan aqoon, hadda furaa iskaga rogi maysid, soo marka maxaa raadsanaysaa?
Qofku baraa.
Qofku baraa raadsanaysaa. Markaad laysanka iyo aqoontii yeelatid, yani oo lagu tustuso unbaad halayn, sababtoo ah jeclaa ka haysa qof bini aadan ee gaariga qaalisan.
Suma dhiwo.
Iskuma dhowaa. Gaarigu waa bir, laakiin bini aadanku dareen buu leeyahay, xanaaq buu leeyahay, farxad buu leeyahay, waxbuu jeclaan karaa, shucuur, caatifa, ya dheecaan, dhiig, waxbuu leeyahay. Waxaasoo dhan marka inaad faraa iskala geshid adoo aan aqoon u lahayn, waxaad ogaataa intaa bi'inaysid baa ka badan Intaa hagaajinaysid.
intaa hagaajinaysa. Waay. Waxbarashada oo ilmaha la baro, sidaan ognahay ilmuhu markuu adduunka yimaadaba oo soo baxoba, qaylada ugu horeysa markuu ku barto waxaa u bilaabataa inuu Inuu wax barto.
wax baro. Waa saas.
Laakiin inagu badanaa waxbarashada waxaynu u naqaanaa middan ilmaha loo dhigo oo la yidhaahdo waxana waa kanoo la tuso.
Waa saas.
Nooca waxbaridda ilmaha seebay uga qayb qaadanaysaa kobaca maskaxeeda ilmaha iyo midka akhlaaqeed oo ilmaha?
Ustaadi, horta waalidku wuu ku fiican yahay, dadaal badan buu geliyaa inuu ilmaha wax baro, laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood inaan iftiimiyo oo ilmaha inuusan waxba baran keenaysa ama waxbarashada noocba keenaysaba, uusan waxbarashadaasi xataa kobac maskaxeed aysan ka qayb qaadan. Horta waxbarasho labaan kala qaadayna. Waxbarasho waxaan idhi 7da sano oo ilmaha intuusan gaarin inuu barto laga rabo. 7daas sano ka hor ilmahaaga dugsi dad waaweyn dhigtaan hageyn. 7 sano ka hor ilmuhu in buug la siiya uma baahna, in wax loo dhigana uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu cayaaro. Min khilaali cayaartaas buu wax ku baranaya. Marka yani waa taan ku lahaa salaadda wax ka muhiimsan ma jiro. Maxaa la yidhi? Salaada ku bara
isagoo 7 jirin.
Haa.
Amra.
Ku amra, soo ma aragtid? Marka salaadda halbeeg inoo amarka. Salaadda maxay inoo tahay?
Halbeeg.
Halbeeg. 7 sano ka hor marka ilmahan wuxuu u baahan yahay wuxuu beri u aayi doono, hadday aan ka hadlayay, oo ah in uu xirfadihii aan kuu sheegayay inuu barto buu u baahan yahay. Oo waalidku inta uu ku qaraacayo ama ku dilaayo in uu ama macallin dilayo, dhibta ay keenaysaa ka badan wuxuu ka faa'iidayo. Yani mas ilmo 5 sano jiraa dugsi geysa ya waa غير مميز, waa daa'imo. Wuxuu yani waa mumayaz ma aha, yani waxba ma kala garanayo wey. Yani adiga tusaale waxba ma kala garanaysaa, u fahantaan rabaa inaan tusaale kaa siiyo. Ilmo 5 sano jiray waxaa weydiisaa laba qof, hebel iyo hebel yaa weyn? Qof weyn oo 10 sano jira na weydiiya, waxa dhahdaa hebel iyo qof, labada qof laftigooda yaa weyn?
Kan 10-ka sano jiray wuxuu leeyahay say u kala de' weyn yihiin, yani cumriga, age-ka, buu leeyahay hebel baa ka weyn, sababtoo ah de ahaan buu Laakiin ka 5 jir jiraa dherarkuu fiirinayaa.
fahansan yahay. Iyo ballaca iyo
Ha, wuxuu leeyahay marka haddii xataa kan ka yar uu dheer yahay, kanaa weyn buu ku leeyahay. Saa darteed marka waxaa laga yaabaa in uu hooyadiis u tago, "Hooyo, aabbaa kaa weyn sababtuu kaa dheer yahay." Ya mar walba uu kaa isku dheerinaya, kusoo istaaga, wuxuu leeyahay intaasaan kuu jiraa. Marka isaga weynaanta muxuu u yaqaanaa?
Dhererka.
Dherer buu yaqaanaa. Haddii weynaanta dherer maaha waay. Marka ilmaha 10-ka jirayna maanta uu dherarka, yani weynida caadiga ah, qof inuu ka hor dhashay oo ka de ahaan ka weyn yahay, ila kee dheer ma aada dhihin ilmahan ee kee weyn baa tiri, sax soo maaha? Marka su-aasha xataa fahamkeeda suu ka 5 jira u fahmay iyo kan 10 jira suu u fahmay aad buu kala duwan.
Aad bay u kala duwan yihiin.
Waxaa fahmaysa marka farqiga de'da iyo farqiga mumayiznimada. Marka ilmaha shanta jiray ee aan kala sooci karin yaa weyn iyo keebaa weyn iyo keebaa weyn, haddii dugsi la geeyo wax loo geeyo ma yaqaano, oo haddii la dilo wax lagu dilo ma yaqaano, uma fahmi karo. Wuu isweydiinaya, maxaa lagu dilo, maxaa lagaa rabaa? Ya waa cayaarta haddii loo diido, wax cayaarta loo diido ma yaqaano, midna ma yaqaano. Marka markii haddii xataa aadan dilin, haddii carruur la dilaayo arkaya, wuu sasayaa. Ya carruur la dilaayo buu arkayaa, wuu sasayaa. Waxaana kaloo ogaataa, ustaadii, carruur badan ma aragteen oo dugsiga neceb? Ya.
Si fiican.
Bal dib u baara, carruur u geeyey baa neceb waxbarashada.
Wixii 7 sano
ka hor carruurtii lagu geeyey.
Laakiin ustaadi, su'aal kalaa jirta halkaa ka soo baxay isweydiin leh. Waxaa jira xadaanooyin loogu talagalay age-ka, hadba inta ay carruurta yaryar, kuwa oo kale ka war.
Way fiican tahay, sababtoo ah qofkan da'diisii haddaa u geysay waa isla cayaarayaan. Dee xadaanadaasi horta waa in la kormeero, space weyn waa inay leedahay, meel ilmuhu ka soo dhici karo inaysan lahayn, jaranjaro inaysan lahayn. Waa in waxa meesha yaalla wada cayaar yahay. Yani haddii 6 saac ilmaha uu kaa maqan yahay, 4 saac waa in la cayaarsiinayay, 2 saacna wax la barayay. Ya sababto cayaartu wax ku baranaya ilmaha inuu ordu rabaa, lagu kala baxaan. Ya wuxuu rabaa in uu energy iska saaro. Marka waa in dad u tababaran. Wuxuu rabaa intaasuu 7 sano ku jiro dadka xadaana dhigaya dad u carbirsan, in caafimaadka xataa waa in la ilaaliyay, dad aan dhiig ka qabin, neerfooso ahayn, isfiilata qabin, stress dad aan qabin, oo hadday xataa dee culayso dareemayaan maarayn kara inay yihiin.
Aqoonta u leh.
Aqoon u leh, u carbirsan, cayaaraha iyo activity nashadaadka yaqaana, carruurtaas isku da' yihiin, hadafku yahay ilmahaas in xirfadahaas mas-uuliyadda la baraayo, waxyaalahaas la barayo. Laakiin markaad ilmahaagii 5 sano jiray ama 4 sano jiray aad iskuul ama dugsiya dad waaweyn geysay, horta dhibaatada ka soo gaaraysa waxyaalaha qaybaha ka mida raba inaan kuu sheego waa mare horta waa ka waaweyn yihiin ilmaha. Waxa laga yaaba marba inay cawradiisii muuqato ku qoslaan, mar waxa laga inuu isku kaasho.
Ay ku qoslaan.
Ay ku qoslaan. Mar funny bay ka dhiganayaan oo iyaga surwaalka siibaaya, ku qosqoslayaan wadka waaweyn.
Marka waxa uu dhan dhaawac bay u geysanayaan.
Damage xun bay u gaarsiinayaan. Mar waxaa laga yaabaa inay filin ka dhigtaanoo markuu sii jeedo mid baa taabanaya, xagga ka taabanaya, xagga ka juqaynaya, xagga fiiri, xagga fiiri, yani tacadi dhibta ilmaha gaaraysa. Markaasaa macalinkuna dilaya, wax moodaya ilma rabshoolo ah, waa la dhibaya.
Marka meeshii waxay
Dee ilmaha waaba dishayba, waa ku cayaartayba.
Inuu xabsi lagu ciqaabo.
Xabsi lagu ciqaabo, weliba maskaxiyan buu u dhimanaya. Hadha waxaa soo baxaya qof aan naxariis lahayn oo dhib badan oo qahar badan, oo guriga markuu yimaado wax allaale wuxuu dugsiga intuu joogo ku keydinaya maaragta buu guriga kusii daynaya, carruurta dhan buu dilayaa, wax walba waa jajabinayaa, si qof la dhibo wey.
Marka laga hadlayo, ustaad, hadda guryaha badanaa Soomaalida markaan eegno, waxaa jira dhowr mushkulo oo inta ugu badan waalidku ay kuu sheegayaan ay leeyihiin ilmahii waa leeyahay. Marka mushkulooyinkaasi waxaa ka mid ah ilmihii waxaa la leeyahay markii uu gaaro sanad iyo badh ama 2 sano buu wuxuu bilaabayaa madax adayg.
Waa saas.
Madaxadaygii hooyadii waxay kaga falcelinayso iyo isaga madaxadaygiisa hooyadii way ka falcelinaysa, waxba iskama bedelayaan.
Waa saas.
Oohintii baa badanaysa.
Waa saas.
Iyaga dhexdoodii way isdilayaan oo intaa kii ka weynaa, kii midba kuu ka weynaa uu dilaya, kii kaleetoo yaraana wuxuu isku dayayaa inuu ka aarso.
Waa saas.
Mushkiladaasi waxay u badan tahay de'da wixii ka hooseeya 7da sano.
Waa saas.
Maxaa sababi karaa waas waxyaalahaas haddaan ku eegno isha barbaarinta ubadka?
Barbaarinta. Isagoo mahadsan tahay, laba aan kala qaadaynaa, madax adeegaan ka hormaraynaa. Culamaa tarbiya waxay dhahaan min sini sana wa nus, sanadii bar laga bilaabo, ilmaha madax adeeg dabiici ayuu yeeshaa oo korrimadiisa ka mid ah oo Ilaahay ku abuuray. Madax adeegaasi marka waa luuqaddu ku hadlo isagu, maadaama uu hadal ku cabiri karo wuxuu kaa rabo, wuxuu rabaa inuu keligii meel maro, keligii cuntada cuno, waxba lagu khasbin, inuu wax diidi karo, inuu wax lahaan karo, iya inuu wax yeeli karo. Waxaasuu rabaa inuu sameeyo. Luqaddu marka ku hadlaayo waa madax adeyg. Marka ilaa 5 sano waxay dhahaan waa caadi inuu ilmuhu madax adeeg yahay. Bal waaba waxay dhahaan calaamatu طifli fi الصغر ya najaabatu fi caqlihi, oo macnaheedu yahay athar. Qolaa qaarkood waxay dhahaan waa xadiis weeye, qaarna waa athar bay dhahaan. Oo waa maxay? Qalqaaliyaha ilmaha u naqaano, ilmuhu inuu qalqaaliye yahay oo madax adag yahay ama rabshoole uu yahay anugu naqaano, waa wixii 5 sano ka horeeyaan ka hadlaynaa, ma og tahay?
oo madaxadkaa
Ilmaha noocaasa waa calaamad soo degdegtay inuu qof kartila yahay, waana ilmaha ugu badan dhibta ku dhacdo, sababtoo ah dadnimadiisu xilli hore la soo baxay.
Si fiican.
Waalidkan waa ka hor imaanaya.
Marka labadii cadaadis ba isku
Ba isku imaanaya, laba mid buu noqonaa. Marka waxba kama dhexeeyaan. Markii waalidkaasu cadaadiyo oo hooyadu ku khasabto wax walba, wax walba lagu khasbo, laba mid buu noqonaya: inuu isaguna ku adkaysto, isla guriyaan iyada hooyo, isaga hooyadiis.
Si fiican.
Oo hadhowdii marka dabeecaddii madaxadaygoo caadiga ahayd, dabiiciga ahayd oo fidradiisa ka mid ahayd, ay tamarud iyo fallaago isku beddesho, yani xanuun isku beddesho, suluuk xun isku beddesho oo tadmiiri ah, wax walba uu jajabinayo oo wax walba usan aabayeelayn, sababtoo ah shay suluuk dabiici ahaa markii aad muqaawamo iyo cadaadis kala hor timaadid, waxaa dhici karta inuu isku bedelo suluuk xun, cudwaani ah, qof dilaa ah oo rafaad oo dhib badan inuu noqdo.
Si fiican.
Kaa waa laga yaabaa inuu ilmahaas noqdo. Waxaa kaloo dhici karta sida hooyadu rabto inuu u yeelo oo hayin noqdo, gacmaha isku laabto, haye, soo afka iigu gurto, soo ma rabtid, igu gur waayahay, soo igama diidan oo cuntayda cuno, igu gur afka. Ilaa 20 jir 20 maa weligayba soo ma rabtid, soo ma aadin anugu inaan dharka gashado, ii geli adu, soo adu ma aadan diidin inaan joodarigayga iyo barkinta waxayga aan tiirsado, hagaagsado, adu ii samay, wax walba adu ii samay, inuu saas ku laabto. Oo maanta waxaynu haynaa haddee dad ilaa jaamacad ka baxay
oo weli
maba qaangaarinba, adaa kala dagaalamay.
Marka arrintanaa saameyn xoog leh Mid weyn.
Mid weyn. Xirfadihan sheegaya inuu isku filnaado, inuu banaankiisa maro, inuu go'aan saxa qaadan karo, inuu mas-uul noqon karo, madaxadigaas ku baranayay.
Marka
Madaxdaygu marka haddii lala dagaalamo, laba suluug oo xun oo khatar uu isku bedelaa. In saan kuu sheegayay suluugka cudwaaniga ah oo dagaalka badan inuu isku bedelo, oo waa suluug xun, ama inuu isku bedelo suluugga hayinka ah, gacmaha laabto.
isu bedelo Oo arrintii khayrul umuuri awsaduhaa ay meesha ka baxdo.
Waaba ka baxaysaaba.
Ka baxay.
Haddaad dayn lahayd, suu socodka u barto u baran lahaa. Waxaan haddaan ku dhibaataysannahay oo ilmi isma dirayo, cashirka haddaanan diyaar lama diyaarinaayo, waxaas oo dhan waxa asaaska yani waxaan rabnaa inaynu raadino rootka. Soo maaha? Waxaa sabab u ah sanadii bar markuu maraayay weygii aad u wajahday. Haddaad space siin lahayd, Ya space haddaad siin lahayd, wax badan baa ku hagaagi lahaa. Taas horta xagga madaxadayga.
Si fiican.
Madaxadayga arrin kaloo la socotaa jirta oo ah lahaanshaha. Xilligaa yaraanta waa xilligu ilmuhu lahaanshaha barto, inuu waxaan isagu leeyahay, inaan laga sasaban karin, inaan laga qaadan karin, inuu ilaashan karo, inuu ceshan karo. Haddaynu marka aynu ku khasabno in lala wadaago, yani waa maxay? Ilmo 5 sano jiraa haysataa iyo ilmo 2 sano jiraa haysataa, waxbay isku qabsadeen. Kan 5ta sano jiray ama 3 sano jiray ama 4 sano jiray, mar walba waxay ku khasbaysaa inuu ka Yarka ah wax ka siiyo ama u daayo.
Inuu wax ka siiyo. Ka siiyo.
Marka waa maxay? Isaguna waa isku dhejinaya, waa uga qaadaysaa, adaa ka weyn baa dhehaysaa, soo maha? Marxaladaas marka ilmaha 5ta sano, 4ta sano wuxuu dhisaayay lahaanshaha wax la dhaho, soo saas maaha?
Ha.
Waxaa imaanaysa markaad la dagaalantid wax miro aan xilligoodii bislaan inaad guratid ya oo ceriin ah. Oo waa maxay? Adaa waxa bartay deeqsinimo xilligeedii kasoo hormartay. Saa darteed markaad dugsiga u dirtid, maalin walba buugii qalin baa iibinaysaa.
Liannahu ma aadan barin sida loo ilaashado.
Ha, waxa bartay si Marka markii wuxuu soo xasuusanayaa mid baa ku qabsanaya hadalka masaa weli ku jira, si iska siin.
Si uun barin.
Marka mushkiladda ugu badan xataa ka cawdaan waalidu qayb bay ka tahay. Yani wax kastoo aan siiyo wuu kasoo tegayaa, cuntadii aan siiyo waa lala wadaagayaa, waa lala cunayaa. Dee xadaanada gabdhaha hadda iyo macallimiinta joogaan wareysano, ya qalinkiisii wuu iska bixinayaa.
Wax walba wuxuu leeyahay.
Wuu tuuraya hadduu rabo.
Maasha Allah.
Marka waa xilligaas uu xirfadaas uu dhisan lahaa. Su-aashaad marka qayb labaad baa jirtay oo ahayd ee dilka. Hal qaacidaan kuu sheegaya: ilmo kastoo wax dilaya haddaa aragto, ya ilmaha waa la dilaa. Wax xaqiiq jirta, hadduu doono 2 sano ha jiro.
Marka wuxuu isleeyahay bartay in mushkulada dilkan lagu xaliyo.
Laba arrimoodba. Mid waa taas oo qiso la yaab laan kaaga sheekeynaa, moogtahay? Ilmo 5 sano jiraa haysataa, ya mid kaloo 3 jiraa
waa haystaa.
Mid kaloo 1 sano jiro baa haysataa. Waa tusaale, soo maaha? Kaa 5ta sano jiray baa wuxuu dilay kii ka yaraa, saddexda jiray. Markii la weydiiyo, la yidhi, "Maxaa u dishay?" Ya wuxuu ku jawaabay, "Tan 3da sano jiraa muxuu u dilay kan ka yar?" Marka dowr noocee buu cayaaraya kan 5ta jira? Marka muxuu cayaarayay?
Dowrkii waalidka.
Wuu cayaarayay, sababtoo ah waalidka markuu mid mid dilo, kan wax dilay buu dilaa. Marka wuxuu arkaya kan maadaama kan weyn yahay kan dhexe inuu kan ka yarka ah dilay, marka uu dilay. Waa dhacdooyinka aad arkaysid ama haddaa weydiis maxaa u dishaa dhahdo, isagu muxuu dilay leeyahay. Marka kaa iska dhigay. Arrin kalena waa muhiim. Doctor Mustafa Abu Saacad baa ka sheekeynaya arrintaas, qiso la yaab leh waaye. Wuxuu leeyahay, waxaa ii yimi lamaane ilma wata oo ciyaadadiisa ama xafiiskiisa oo la talinta ugu yimaadeen. Waa hooyo aabbe ku xiran, casharadiisa, tababaradiisa qaata, tarbiyadooda aad u wanaagsan tahay. Ya doctoorka u yimaadeen, hooyada aabba isoo raacay, wiil bay haystaan 4 sano, 5 sano meelaha ama wax saas oo kale jira. Waxay ku dhaheen, "Doctore, xadaanadu dhiganayay isbuuc mise 2 asbuucaa naloo qabtay. Waxaa la yidhi ilmihiina dadkuu qaniinaa, ilmakas wuu qaniinaya, ee qaniinada ka bi'iya ama weynaad ka saartaan meesha." "Doctor, waa ogtahay," bay dheheen, "annagu cilmigaagaan baranay, tarbiyadaadaanu baranay, ilmahana ma dilno. Yaa xagee ka keenay dilkan? Nala tali." Doctorku wuxuu yidhi, "Ilmaha waa la dilaa." "Doctor, hadda annagii waa mana garanaysaa, far ma saarno, ka bax," buu, "ilmaha waa la dilaa ee dilkaa laga daayay, saa iska daynaya qaniyade." Iyagoo yaaban bay ka soo noqdeen, gurigooda ka soo noqdeen. Ninkii baa wuxuu ku yidhi islaantiisii, haweenaydiisii, wuxuu yidhi, "Dhakhtarku waa doctoorku arrintiisa ku dhega adkaa oo ku indha adkaa.
Yani qof 100% wuxuu sheegayo hubo.
Wuu u muuqanaya.
Uu muuqanaya. Horta inaan salgaarno, ka salgaarno. Marka gabar shaqaale ah baa guriga joogtaa, soo ma aragtay? Gabar shaqaale ah baa guriga joogtaa.
Baa guriga
Oo gabadhaasi waxay ahayd gabar xataa islaantan hooyadeed u shaqayn jirtay, yani gabadhay taqaano, xataa iyada soo koraysa wey.
Way, si fiican.
Ay ku kalsoon tahay macnaha. Waxay leedahay Gabadha maamada noo shaqaysa hooyadii bay u shaqayn jirtay, oo yani waa hooyo camal bay noo ahayd.
Tarbiya.
Kalsooni badan bay ku qabtaa macnaha, halkaa uma soo dhiganayso inay wax disho yani. May fahantay? Wuxuu yidhi guriga kaamara ku xiray, wuxuu yidhi ilmaha uga tegaynaa maanta, israacina labadan. Way ka tageen, habeenkii way soo noqdeen. Gabadhu ma oga marka in kaamara guriga lagu xiray.
Si fiican.
Ya hadhowdii bay marka kaamaradii hooyadii aabihii ay kombyuutarkiisa ka daawadeen. Waxay arkeen gabadhii oo majikadii ka soo baxday, waxay ka soo baxday oo wiilku meel halkan taagan bahallaada u gelisay. Kaas wuxuu ku finiinay xaggee? Markaasay tii, wallahi haddaa oydid iyo haddaa ay sheegtay labada ku qawracaya, maalin kasta anaa kaa layga tagaa. Shib. Ma fahantay? Maxaas xaqiiqowday marka?
Hadalkii doctor.
Waa la dilaa. Marka haddaa aragto qof wax dilaya, xataa macallin wax dila haddaa aragto, oo qof macallin lasoo dili jiray wey. Hooyo wax disha haddaa aragto, hooyo lasoo dili jiray wey. Ya ilmo isdilaya haddaa aragto, iyagaa la dilaa, ama gurigaa lagu dilaa, ama iskuulka lagu dilaa, ama dugsigaa lagu dilaa, qofka waa la dilaa. Xal ma u rabnaa marka inaan dilka xal u helno? Horta waa in dilka la joojiyo.
Oo guryaha laga joojiyo.
Guryaha laga joojiyo, dugsiyada laga joojiyo. Inaga laa daaci horta inaan dil u baahanahayba. Yani wax yara haddaanu hataa aan dhahno hadda dil dad ku dhegan baa jira, soo maaha? Laakiin boqol intee uga baahan tahay? Percentage intee baa dil u baahan tahay? Macnaha micyaar koowaad miyaan ka dhiganayna waxa ugu muhiimsan, mise waagii loo baahdo? Yani waa maxay markii jamiic alxuluul
ay shaqayn waayaan?
Ay shaqayn waayaan. Ya, laakiin inaga de kow baan ka dhignaa. Inaga kow baan ka dhignaa.
Doctor, isla arrintaas la xidhiidha, dhinacna u ah gaadh ah, maxaa lagula tacaalayaa ilmuhu? Tusaale ahaan, isagoo yar buu wuxuu bilaabayaa inuu been sheego bilmate.
Jamiil. Horta waxay dhahaan beentaa keliya ma aha, suluug kasta oo adiga ku dhibaya oo ilmahaaga aad ku aragtid, horta afar shan waxyaalo mid unba u samaynaya arrintaas. Ya waa in la raadiyo. Yani been buu sheegay, dadkuu dilaa, waxbarashadu necab yahay, so on, waxbuu xadaa, waxaasoo isku soo ururi. Shantaas khaanadood mid un weynaan gelino.
Macnaha dabeecada tani shanta khaanadood midun bay gelaysaa.
Bay gelaysaa.
Si fiican.
Waalidku markuu fahmo wuu xallin karaa. Waxaa laga yaabaa suluugan muqtada cumrihi, ageka uu maraayo inuu sameeyo weeyaba, ee maba aha mushkilad.
Waa kow.
Madaxadigaa ka mida masala, soo ma aragtid? Marka inuu da'da markuu maraayo saas sameeyo waa dabiici. Marka idan mushkiladdu shayga maaha, waa waalidka. Ya ta horta waa qodob horta, oo markii suluuga la fiiriyo waa inaad suluugaas amu xilligii caadiya.
Ha, si fiican.
Ya.
Waa kow.
Yani waxaa la mida masalan wiil dhalinyaro oo qaangaadhan hurdo badan yahay.
Waa 8 da'dii buu maraya.
Wuxuu maraya ya inuusan jeclayn waanada iyo talooyinka waxaa jeclayn markuu teenager yahay, qofka u yeero oo waaniyo oo jirkiisa waxaa ka hadla iyo timihiisa waxaasu Ma jecla.
Ma jecla.
Marka maaha marka adigu ku neceb yahay. Marka dabeecada horta markaa fahanto, maxaa kuu fududaanaya? Inaad xallin kartid. Taas horta qodob soo maaha? Ama waxaa laga yaabaa ficilkaas aad ilmaha ku dhibsanaysid xasaasiyad xagga waalidka ah weeye.
Xasaasiyad buu ku qabaa waalidka, xasaasiyad ku qabaa waxa ilmuhu sameeyey. Xasaasiyadduna saddex meelood bay ka timaadaa. Ya waxay ka timaadaa kow, horta wuxuu ka baqayaa bulshadu ka baqayaa. Yani waa maxay? Ama lagu dhahaa, war ilmaha maxaa iskaga edbin weyday? Yani masalan hooyadaani waa iska fiican tahay, carruurta waa iska cayaaraan, markii lasoo booqdo iyo hooyadeed markay u timaado iyo cid kale markay u timaado iyo in la dhaho, warma ilmaha baa edab yeeshid, ilmaha baa iska xanuujisid. Commentiga dadka kale ka carar uu ka cararayo ilmahan pressure saaraya, ilmuhu khalad kuma jiroba.
Si fiican.
Nadrat innaas, aragtida dadka kale Isagoo fiirinaya oo amaa lagu dhahaa, maxaa ilmaha, ilmo kibre weeye, ilmahaas taa cabsi uu taa ka cabsanaya baa waxay keenaysaa in uu ilmahan dhibo.
Wuu fiirinayaa.
Marka ilmaha wuxuu samaynaayo maba aha khalad. Ee mushkiladda waxay ka jirtaa oo xasaasiyad ah aragtida isagoo ka baqaayo in ilmihiisii cadaadis saaro.
dhinaca waalidka bulshada inuu
Yani waa maxay? Tusaale, hooyadan waxa laga yaaba ilmaheedii isagoo aan 7 sano gaarin weliba dugsi ma aysan geyn. Ma maxaa dugsi u geen weyday? Waa la hartay. Waan xasuustaa asbuuc ka hor miyay ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo soo wacday oo aad u murugaysan oo casharada intay qaadatay, waxay tiri, macallin oo ila tali, gabadheeda dariska ah saanka waxay igu tiri, ilmahaygii isagoo 7 sano aan gaarin Qur-aanka waa dhameeyey, ya keyga 3da sano jira halgaadu wuu baranayaa. Aniga waxay tiri dugsiga weli ma aanan geyno, waxaan rabaa runta inuu caruurnimadiisa qaato. Waan iga jabay maanta, bay tiri, ilmahayga ma la haray. Sidoo kale aabbuhuna pressure buu isaaray, wuxuu lahaa ilmaha maxaa wax bari weyday?
Ilmaha dugsiga geeyey.
Yaay. Marka hooyadan maxay kaloolaysaa?
Waa bulshada falcelin uga imaanaysa dhanka bulshada.
Falcelintooda. Marka waxaan ku iri, waqti kaama tegin. Qofbaa salaad haddaan lagaa rabin waqtiga kaa tegin muxuu yahay? Moogta wax ku iska baran doonaa. Ya yani uusan waqti ka tegin baan kuu sheegayaa. Sheekh Maxamed baan maanta is wareysanaynay, wuxuu igu yidhi, wuxuu ku takhasusay tarbiyadda, weliba qaybta higaada. Marka wuxuu yidhi ilmaha 8 jirka ee baadiga laga keenay 3 bilood baa ku filan higaada ku barto. Ilmaha marka isagoo 3 sano dugsi la geeyey, 5 sano higaada ku bartaa. Maxaa u weerarinaysaa marka?
Yani waa isla 8dii sano. Isku darku waa 8 sano.
Ha, kan waa rafaadis, caruurnimadiisa u diiday, kana caruurnimadiisuu qaatay. Soo ma aragtid? Sidoo kale xasaasiyad kalaa jirta iyaduna oo ilmahan suluugu uu samaynayo maba aha suluug xun ma aha, ee waalidka ayaa wuxuu haystaa template ama qaalib buu haystaa, sawir buu haystaa dihnigiisa ku jira ilmaha inuu saa u ekaado, saa ahaado, dabeecaddu saa ahaato.
Si fiican.
Yani tasawur buu haystaa ilmihiisu inuu Sidan ahaado.
sidan ahaa.
Wuu ahaan waaye, iska hor imaanayaan. Mushkiladdu markay waalidka xaggiisa weeye, sababto rubama adiga qaalibkaaga, yani masalan waalidka waxaa laga yaabaa in uu waxbarasho gaara ilmihiisa u rabo, si gaara wax u xifdiyo, darajo gaara inuu keeno, si gaara u nool yahay, cinduu tasawur uu ka qabo horumarka qofkan inay ku jirto. كل هذه التصورات الموجودة في ذهنك يا
Waa wax adiga
xaggaaga qofkii markuu noqon waayo marka waa isku dhacaysaan, suluukiyaadku samaynaya in khalad u yahin baa u arkaysaa, ma aha. Marka xasaasiyadda saddexaad marka maxaa weeye oo ugu daran? Waalidka sidiisa tawatur iyo pressure u saaran yahay. Yani waa maxay? Hooyada isku buuqsan oo ama xagga odaygeeda xiriirkiisa whatever, adiga si uun wax u tabanaysaa, calaacal qabtaa, duruufo iska haystaan. Ilmahan hadduu hadda halkaas galaas ku tuuro, dhalolololo, qaylinaa, soo maaha? Ilmahana waxay ka ahayd sarqantiisa
inuu ku ciyaaray.
Haa, iyadana madaxaaba kala go-aanba, way ku dilaysaa, waa ku canaanaysaa. Marka ma khalad baa? Ya
Marka doctor, waxaa leedahay waa khaladka qaabka loo, maxaa khalada?
Xasaasiyadda maxaa khalad aan u baahannahay inaan fahanno? Dabiici waa ka soo hadalnay. Xasaasiyaddana saddexdaasaynu ka dhignay. Yani cindaka xasaasiya, ima dadka kale waxay dhahayaan ama adiga suurad haysta oo qofka inuu ahaado aad rabtid, ama adiga depression ama stress ama culays ama buuq
Cilladu dhankaagayba ka jirtaa.
Ha.
Marka saddexda xasaasiyadoodba waa saddex waxay ka imanayaan dhinaca waalidka.
Waalidka ka imaanaya. Marka ilmahan wuxuu samaynaya maba ahaba wax keeni kara kulla hada dagaalka iyo buuqa iyo dilka iyo ciqaabta, maba aha wax keeni kara. Horta shantii waxyaalood wax keeni lahaa laba keliyaan ka sheegay, mid talabaad baa saddex usii qaybsantay moogta. Saddex kalea jira marka oo qofkaas khaladka u sameeyo ama waxaad u khalad suluuga u aragtid u samaynayo. Waxa weeye qofkan wuxuu u samaynayaa baahi baa jirta uu qabo. Sababtu waxay dhahaan alxaaja hiya alati tuxarik asuluuk. Baahidu iyadaa suluuga dhaqdhaqaajisa. Isla gaaja qabtaa, gaajadu waa baahi. Inaad cunto raadsato maxaa kugu xambaaraya? Dhaqaaq samaysid, ficil samaysid, maxaa kugu xambaaraya? Baahida kugu xambaaraysa. Qiyamku marka goormay wax taraan? Markanay wax taraan. Baahidii baa jirta, baahiduna maxay dhaqaajinaysaa? Suluuga.
Suluugii baa.
Qiyamku markaanu marka qiimo yeelanayo, macnaha waa maxay? Isagaa xadidaya suluugaas inuu fiican yahay Wakaa yani qofka inuu tuug noqdo oo xoola xado, baahi baa jirta, iyo inuu si wanaagsan u raadsado, baahi shahwad buu qabaa iyo
iyo inuu xun yahay. Inuu dariiq wanaagsan maro.
Qiyamka xadidaya.
Qiyamka.
Soo ma aragtid? Laakiin baahidu way dhaqaajinaysa qofka wax raadsado. Idan marka suluuga qofkan samaynayo cindahu xaaja aan laga dhergin. Halkana marka ka soo geli kartaa beenta, ilmo yaroo xaday, been sheega ka soo geli kartaa. Xaajaadka haram Maslow waa garanaysaa. Shantii baahidood.
Waa hirarkii Shantii baahiyood.
Maaragta hierarchygii uusan sameeyey, baahiyaha uu xadiday kulli waa baahiya bini aadan. Kan hoose muxuu ahaa? Cuntada iyo iyo Waxaa soo maaha.
Biological needs-ka oo cuntadii, hawadii, biyihii.
Kan ku xiga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa wax loo yaqaano safety.
Ha, inuu qofku amni dareemo, deganaansho dareemo.
Ammaan. Ha, ammaan inuu haysto. Ammaanku waa baahi aan ka dhicin gaajada. Oo waa maxay? Hadda inagu hadda magaalada ammaan baan ku joognaa, sooma? Ammaanka herar bay kala leedahay. Haddii ammaan la waayo lama noolaan karo.
Halkana ma fadhiyi kareen.
Soo maaha? Yani tusaale, maanta haddii aad brimo sugunta isku saarto, neef ari halkaa intaa ku xirtid, biyihiisa, caws, wax walba halkaa haddaa u saartid, balse aad dhurwaa ama libaax ama shabeel ku ag xirtid, cabsidaa dilaysa, soo maaha? Brimo sukunta isku saartay maxay u taraysaa? Maxay u taramaysaa ilmaha? Marka inaad guri qurux badan dejisay oo dhar qurux badan u xirtay oo aad yacni dhanka physical needskii aad ka haqabtirtay, laakiin se ammaan qabin, maxay u taraysaa?
aad ka Waxba.
Ammaankaas marka waa maxay? Qayladaada kama ammaan helayo, inaad dilaysa kama ammaan helayo.
Si fiican.
Yani fiiri, qofkan waad ka xoog weyn tahay. Marka indha u guduudisid, walwal baa gelaya. Haddee horena haddaa u dharbaaxday oo dhangalaasadaada xanuunkeeda yaqaanona, kaba sii daran. Ya wax yar markuu weynaya waa kaa iska celinaya, waa kaa iska qabanaya. Markaas iyaa la dilaa. Qof baa ka xoog weyn tahay baa la dilaa. Intay yar yihiin baan dilaa uun, markay weynaadaan.
Marka waxaa laga yaabaa waxaan wuxuu u samaynayaa baahi ilmo.
Baahi, masalan ammaan buu qabaa.
Si fiican.
Ama wuxuu qabaa oo baahidii saddexaad oo ku jirtay ah waxa weeye alxub walintimaa, social needs.
Ba jacaylkii iyo inuu dareemo.
Baahi ha Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu u baahan yahay keliya qof habsiiya,
dhunkada,
dhunkada, waa ku jeclahay dhahaa. Waa baahi jirta.
Soo dhaweey.
Yani culamada tarbiya waxay leeyihiin qofku wuxuu kaaga baahan yahay markaad jacaylkiisa u cabiraysid, wuxuu kaaga baahan yahay shan taabasho iyo shan dhunkasho kaaga baahan yahay.
Maalintii.
Ha. Horta dhunkashada halkaa inaad ka dhunkatid.
Labada dhon inaad ka dhunkatid, madaxana inaad ka dhunkatid, halkaana ka dhunkatid, mid walba macnay leedahay. Halka markaa ka dhunkato, yani aftakhiru bika wey.
Kugu faanaya.
Kugu faanaya.
Aad baan kugu faanaya.
Ha. Ya, halka markaa ka dhunkatid waa tuma'niina.
Deganaansho.
Deganaansho. Yani mar walba garabkayga filo.
Camanka markaa ka
Iyagana labada marka laga dhunkado waxa weeye, yani waa ku jeclahay wey.
Waa jacaylka.
Halkan waa dacmi.
Gacanta markaa ka dhunkato Waa
Support. Ya, marka ilmahaagii dacmigu kaaga baahan yahay, inuu dareemo inaad ku faanayso kaaga baahan yahay. Ya, soo ma aragtid? Marka baahiyahaasaa laga yaaba marka inuu u samaynayo. Waxa dhacda marka haddaynu Maslow haramkiisa aan samayno, kan u sarreeya waa self esteemka, soo maha?
Waxa weeyaan self actuality, inuu qofku isku filaansho uu gaaro.
Yani inuu master qaato, PhD qaato, saameyn yeesho, raadka dhaqaalihii samayso, sax soo maha?
dhaqaalihii uu
Somehow qof oo muuqda noqdo, bulshada ka muuqda, Figure noqdo.
oo moogtahay bulshadii figure-ka uu noqdo.
Kaasaynu ilmaha inta badan kala hadalnaa inagoon baahidaa dhan aanaan soo daboolin, intaas jarjaran kama boodi karno. Qof u baahi jacayl qaba maxaa barasho kala hadashaa? Soo ma aragtid? Inagu marka inta badan maxaynu ku dilaa ilmaha? Wax baro, wax noqo.
Yacni darajada saddexaad baan ka bilownaa, labadii darajo hoose baan ka boodayna.
Waa ka boodayna.
Baan ka boodayna.
Dee isagana rulesku u dejiyey waxaa ka mid wuxuu leeyahay jaranjaro laga boodi karaa ma jirto buu ku leeyahay, soo maaha?
Macnaha waxaa tan koowaad inaa madho, tan labaad madho, tan saddexaad madho, tan afraad, tan shanaad.
waa in Bidaliil waxaa addeeya qof gaajaysan waxbarasho kalama hadli kartid. Horta dharkii step by step marka.
Doctor, waa nin macalina wuxuu igu yidhi arday baan qol ku xirayo.
Waa saas.
Kadibna arday bay ahaan qur-aan ka bixiyo, marka meel baan ku xirayo. Deetana hadhowdii baa waxaa dhacay qoraal baan waxaan ugu qoray samuuradda, waxaan idhi akhriya, maxaa inii muuqda baan idhi. Mid baa wuxuu igu yidhi waxaa noo muuqda, buu yidhi, cunto. Meeshana cunto kuma taallo.
Kawan.
Yacni baahida uu qabay.
Baahidu qaba darteed.
Baa wuxuu. Doctor, waa mahadsan tahay. Waraysigan kama gayoon karo haddii aan
Marka waxaan ku dari lahaa, ustaadii, baahiyaha dhamaystiraya sulukiyaadka, tii afraad baa hartay. Ta afraad waxay noqon kartaa waxa qofkaas wuxuu u samaynayo waa radu ficli adii suluugaaga ijaab tahay. Yani waa ku qaylisay, waa inuu jawaab ka bixiyo.
Uu qaylinaya.
Waa ciqaabtay, waa inuu jawaab ka bixiyo. Kulli hadi sulukiyaad marka waxbarashada diidaayo, falaaga noqon.
Waa wuxuu adiga
Jawaab waa da rad ficil, waa reaction weeye.
Tan shanaadna waa?
Tan shanaadna waxa weeye rubama inay waalidu istiqraabsadaan. Waxaa la dhihi karaa waa xiyal intiqaamiya.
Xeelado uu doonayo inuu kaaga aarguto adiga.
Tib wax kale ma hayo.
Yacnihii ilmaha tiri waxaasaan kuu keenayaa, wixii baa tusaale ahaan u keeni weyday.
keeni Weyday.
Hadhowdii inuu kaaga arguto, inuu ku yidhahdo wuxuu arkay waxaa ma arag.
Ha, waa dhici karaa aduu xiyal intiqaami. Marka iyo inaan marka la aadin mar walba qofkan waa xun yahay. Adaa marka waxaa lagaa rabar inaad daraasaysid suluugan qofkan muxuu u samaynayaa. Waxay dhahaan qofka beenta sheegaya haddaa aragto waa qof wuxuu qabaa cadamu alihtimaam walictibaar, yacni waqti baan la siin, waan la dhegaysan, insaab baan la siin, dhegtaan loo raaricin, time baan la siin. Saa darteed marka waa inuu isagu raadiyo wuxuu ictibaarku waxaad u fariisan karta, u dhegaysan karta, waa inuu raadiyo, waa inuu sheeko alifo marka been hadduu rabo.
Ha, si aad u dhegaysato oo warkii aad si fiican
ictibaar u helo. Ya, ictibaarkuna waxyaalaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah la ictibaariyo, la qadariyo,
Ustaadi, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay su'aala muhiim badan oo muhiima aan ka jawaabnay. Dabcan waana la soo dayn doonaa oo bulshada waa loo soo bandhigi doonaa. Maxay tahay kelmaddaada ugu dambaysa?
Kelmaddeeda ugu dambaysa waxa weeye, ustaadii, aan leeyahay waalidiinta qiimaha badan, ogaada haddaydan cilmiga barbaarinta baran.
Intaa bi'inaysaan baa ka badan intaa hagaajinaysaan. Waxaana ogtihiin shaqo markaa haysid, markaa taqaano iyo markaadan aqoon isku mid maaha, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxay qurux badan tahay qofku markuu aqoon u leeyahay. Waalid khatara ugu badan oo ilmaha ku dhaca hadda waalidkiisa ka soo gaara. Kiisaska waxaanu haynaa hadda in guryo badan uu taraq yaallo. Hooyadu taraq bay soo gadanaysaa. Taraqa waxay soo gadanaysaa markuu ilmadu wax ka diidoba inay ku dhejiso, waa gubaysaa. Kiisaskan aragna waxaa ka mid ah laba ilmood oo yar yar, midna 4 jir miyaa, midna 3 jir ah, 2 jir, wax saas oo kale ah, oo halka iyo halkaa ka guban baan aragna. Waa wiil iyo gabar. Haddii la weydiiyo, la yidhi, "Maxaa halka kaa gubay?" Wuxuu yidhi, "Hooya qaado dabka noo gelisayoo labadaa meel nagaga dhejisay." Ya maxaa samayseen? Waa cayaarna bay dheheen. Marka xadgudubka intaa la eg baa dhacaya haddaan waalidku cilmiga barbaarinta baran. Ilmahani wuu kaa xanaajinaya, wuu cayaaraya, wuu amardiidu kugu samaynayaa. Adaa laga raba inaad maaraysid adoon ku xadgudbin, ila adaa waalid u ah. Soo ma aragtid? Waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa waalidka, jiilkan aad soo korinaysaan waa jiilkii beri wax inoo qaban lahaa. Qof marka qaylo iyo dil iyo canaan iyo xanaaq iyo buuq iyo dhib lagu koriyey, beri muxuu inoo qaban? Waxba inooma qaban karo. Ya ugu dambayntii marka waalid badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo dhahaan, "Warniyo, haddii aad gacmihii o dhan naga xirxirtay oo tiri waxba ha dilinina oo ha ku qaylinina, de maxaynu ulma samaynaa?"
ha ku qaylin,
Hadda inay sheegaya, tarbiyaddu waxay udhexaysaa bayna alxazmi waalxub, yani jacayl iyo xazmi. Waxaa lagaa rabaa inaad xeerar iyo qawaaniin lama taabtaana inaad leedahay oo aan la dhaafi karin.
Oo ilmuhu haddii uu
Dabcan khad cas
khalaas.
Waa inuu jiro. Yani waa maxay? Waxaadan ka gorgortami karin baa jira. Qofkaana bini aadamka ah inaad xeer u dejisid amnigiisa ku jira, wuuna jecel yahay. Yani markii ilmaha uu og yahay goormaa ku qaylinaysaa ama goormuu qaylo mudan yahay, markuu og yahay uu kala garan karo goormaa xanaaqaysa ama goormaada xanaaqayn, way iga fududahay soomaa inuusanba ku qiyaasi karinba. Laakiin markaad derbiga halkaa ugu dhejisid, xilligaasa wax la akhristaa, xilligaasaa la seexdaa, xilligaa guriga lagama soo daahi karo, derbiga ku dhegan tahay.
Marka wuu dareemayaa.
Dabcan dee waa la fadhiisanaysa, waa la garnaqsanaysaa. Ya garnaqsi baa la sameeya. Waxaa dhahaysaa, "Aniga xeerka in la jabiyo ma ogol." Ya marka adoo aan dilin garnaqsigaas, waxaa dhahaysaa, "Gurigaas kuma wada noolin haa dheh. Maadaama guriga aan ku wada nool nahay, xeerka haddayna ilaalin waa isku dhex yaacaya. Markaan wada ilaalino."
Marka waalidku waa inay ku ilaaliyaan.
Dabcan cidda ugu horreysa jebinaysana waa waalidka. Tusaalaan ku siinayaa. Masalan, waalidka wuxuu degsaday xeer ah xilliga akhriska oo maqribka cishaa inta udhexaysa baa akhriska, kii homework ka shaqayn lahaa, kii qur-aanka beri diyaarsan lahaa, saacad iyo barkaas baa dadkao dhan. Marka waxaa la rabaa hooyada inaysan dhar dhiqin, inaysan guri xaaqin, inaysan meel masaxayn, inaysan cunto karin. Waa inay shaqooyada guriga oo dhan dhulka halkaa iska dhigto oo barandada ama deerka usoo fadhiisato carruurtii. Carruurta dhan waa inay deerka soo fadhiistaan, barandada soo fadhiistaan. Ya inaan idin soo booqan karin, in telefoon qaban karin, guriga dad waaweyn haddii jooga inaan sheekaysan karin. Waqti muqadasa wey. Adiga agtaada usan muqadas ka ahayn waqtigii, maxaa ilmaha ugu khasbaysa muqadas ka noqdo?
Si fiican.
Soo sax maaha? Ya marka xeerka marka la wada ilaalinayo, qofku uu dadku ka mid yahay, dee qofku dadku ka mid yahay wuu ilaalinaya isagu. Marka taas baa kaga tanaasuli kartaan qayladii iyo qalafsanaantii iyo dilkii iyo kakanaantii.
Dardaaran.
Aniga xeerkan dejiye ma ogoli in la jabiyo, ma ogoli. Ilmuhuna waa inu ogyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore, Doctor Cajab, oo aan maanta ku waraysanay magaalada Badhan. Waxaan leenahay waa kulanti wacan oo xiisan.
Waa mahadsantahay.
Aad baad.